Nabiga maxaa la yihahdaa, Xudayfatu bnu Lyaman muxuu arkay nin oo ya uu dukanayo salaada si fiican u dukanayo. Muxuu yidhi: "Law mitta calaa hada lamitta calaa gayri lfitra." Sidaa haddaa ku dhiman lahayd, diin la-aan aad ku dhiman lahayd. Bal waxaa dhacaysa Abu Hurayra radia Allahu canhu qof 60 sano sujuudayo, rukuucayo, in salaad baan laga aqbalin. Limaada? Sujuud iyo rukuuc si la rabo uma sujuuda, uma rukuucay. Way dhacaysaa, soomaan? Masaakiin nahay. Qofka maanta haddii oo uu u baahan dukaan inuu furto, wuxuu leeyahay: "Ay saaxibo, meeshaan ka waraba, dukaan ma laga furan karaa? Meel oo maxaa la yirahda dakhli leh miya? Meel oo customer leh miya?" Oo weydinaha. Laakiin ma weydina salaadeedi kaali khayr orte, salaadeeda hal mar fiiri, masaxanayo si sax miyaan u dukaday? Iga fiiri, faatixadeeda dhegeyso. Haddiiba Nabiga sal ll slam xilligiisa nin dhanba salaadii uu dukaday, nabigu muxuu yidhi? "Salli fa innaka lam tusalli." Ninkan markii nabigu uu salaadii dukaday, muxuu yidhi? Waa dukuu yidhi, sida la rabo uma dukanee,